Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad ka mugiye miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka koowaad Alla subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Mar labaad waqsila hadday idin tahay soo tukada, isu keenkeena salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam, ha hilmaaminina, waa astaanteenna. Waa yahay. Intaa kadib qisadii cajaa'ibka ahayd min alcajaa'ib baynu dhexda kaga jirnay. Gabadhii oo waddankii soo timi, Soomaaliya ka soo xiratay, aabbaheed u timi, soo kaxaysay, xaalado adag iyo duruufo adag ku soo kaxaysay, lagu qabsaday oo loo yimi. Bartaas ayay inoo maraysay, iyadoo hoteelkii odaygii hoteelkii caddayn loo raadshay si gabadhan bal reerkan bannaan odayga looga dhigo, oo bal halkaa bal reerkaa iyo gabadhan waxay isku hayaan si loo ogaado, sababtoo ah gabadhan waa ooyeysaa, odayaashan u yimina hooyadeeday faamil yihiin, hooyadeedna waa la hadashay iyadoo bannaanka ka taagan dee macnaha oo guur iyo waxaas meesha uusan oo laakiin leh haddee waxa weeye arrinkaani wuu dhimanayaa, gabadhaydana wuu galfaana, wuu galaafanayaa intaasoo sanaan la'aa. Maanta markii Ilaahay uu itusay isagaa meel uu noqonaya macnaha bay maamadu taagan tahay. Maamadu bointigaasay taagan tahay, waxay aaminsan tahay gabadheeda inuu odagaasi malagu noqonayo. Sabab kalena maahane, dee waa ninka aan iyadana waxba ka maqnayn macnaha. Iyadu markaa isbaraxaysaa ilaa iyagiibaa ku xuxinaya moogta odayaashii. Almuhim, hadday hoteelkii tageen oo meel walba tageen, way ogaadeen xaaladda dhabta ah. Magaaladana waa laga yaqaanaa nimankan uu odaygaanu adeerada u yahay iyo barnaamijkooda iyo nidaamyadooda waa laga warqabaa. Odaygan marka odayga mas'uulka nabadoonka ah oo gabadhana abtiga ugu aadan waa oday hadda ka hor galay xaaladda wiilka gaariga markii laga jebin jiray iyo galay oo ma garanaysa, walow uusan sidaa ugu sii dhuundaloolin, haddana laba nin oo isdiray dilay buu u arkayay, isku xanaaqay, sheeko noocaas keliya uu haystay oo dadku si dhaba hoose looma sii ogeyn. Laakiin markaa bilow ilaa dhammaad xaajadii waa la ogaaday, meel cad bayna taagan tahay oo dadku way wada garanayaan. Kadib waxaa dhacday bay tiri gabadhu, odayaashii anigay i aamineen. Odaygii nabadoonka ahaa wuxuu sameeyey, Soomaalida boolis waxa ka ah inta badan nabadoonnada meel walbay joogaan. Odaygii wuu tegey, wuxuu u tegey reerka nabadoonkoodii. Gabadhan yarta ah oo la dulminayana abti buu u yahay. Xaajadiina isfurfurtay oo la ogaa inuu ninkaani gabadhan ma garanaysaa xaaladoodu ay taagan tahay oo guur. Nabadoonkii, labadii nabadooni sarke xaaladday ka wada hadleen. Ninkan nabadoonka ah oo gabadhan abtiga u ah ayaa sheekada wada. Wuxuu la hadlay oo kala sheekaystay nabadoonkii kale. Wuxuu yidhi, "Niyow, nimankaasaan waxaan kaaga nahay, ma garanaysaa, ergo." Odaygu waa booday. Ah, kuwa aniga maba ma jirto, nabadoonkoodii baa tahay niyow. Berri ka maalin markii wax dhacaan baad imanaysa. Shalay markii ay iyagaa laftigooda iyo reerkaasi ay hayeen, soo adigii ku dhex jiray, niyow na kala gaar, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Ninkii weynaa oo nimanka ugu macquulsanaa oo reer miyiga ah waa joogaa, adna waad og tahay inuu ninkaasi reerka ugu macquulsan yahay. Inta ninkaasi joogo, niyow, jaaniskaas aan ka faa'iidaysano, xaalad adag baa jirta.
Gabar waxaa jirta miskiinadoo qurbaha ka timi, gabar yar weeye, walaalkoodaa dhalay, iyadii unbay dayn la'yihiin, aabbaheedna waa nin miskiina. Xaaladii baa odaga loo sheegay. Odaga marka intaa warbixintaa loo sheegay wuxuu yidhi waa ogahay xaaladda, meel kasta oo wax ka jiraanna waa ka warqabaa. Gabadhaana waxaa lagu haystaaba maaha odaygan iyo dhaqaale iyo maba ahan, ee waxa lagu haystaa gabadhaani reer dhan bay mustaqbalkoodii soo baabi'isay. Reer dhan baa maanta halkan jooga oo mustaqbalkoodii iyadu ay melag u noqotay. Odagu waa qarxiyey, wuxuu yidhi baroorta orgiga ka weyn, sheekadu sidaa moodeenna ma aha, sidaa moodeen ma ahan xaaladdu. Reerkaasaa lagu haystaa. Waxaa la yidhi hadda reerkaasi ma soo bareerin buu yidhi nabadoonku. Odayaashan adeeradeeda gabadhaan iyo aabbaheed ay haystaan, gabadhaan iyo aabbaheed bay haystaan. Waxa ay haystaan cid kale maaha, dad kale oo hadda ay ka socdaan ama ka hadlayaan maaha. Warew ninkan hebelow, labadaa nin la hadal iyo reerkaas oo aynu isu keenno bal gabadha iyo odayga iyo adeeradeeda iyo macalaa eedooyinkeed iyo ciddii wax u haysataa, macalaa kuwa hadda adigu ii sheegaysid oo aad leedahay kuway soo tarxiishay oo sababteed waddanka looga soo aad sheegaysid kulligood si loogu kala bogsoodo. Intaa haddii loo sheegay odaygu wuxuu yidhi diyaar baanu ahay, waqti baynu qabsanaynaa, laakiin maalmahan maaha, safar baan aadaya, magaalo heblaayaan aadaya, oo soo noqonaya. Iska magaranaysa arrin xoogaa luqaafa ah ay ku jirto ama lugooya ay ku jirto hadba kaa u taqaan. Odaygii waa yahay buu yidhi, markaad soo noqotid waa telefoon baynu ka wada hadlaynaa, nabadoonka iska soo teg. Wuxuu yidhi waa la ballanay, nabadoonkoodaan la ballamay, sheekadii intuu soo maqlay buu noo sheegay. Daacad ilaahay annagu iska aaminay, waxa uu ka sheekaynaya run baan u qaadanay, runna way ahayd oo saasay ahayd. Go'aan waxay ku gaareen iyagu adeeraday iyo wiilashii iyo go'aan waxay ku gaareen inay xaafadda yimaadaan, aniga iyo odaygana afduubaan oo qaab afduuba naloo kaxayso oo magaaladaba nala ka saaro. Go'aan noocaasay gaareen. War ma hayna annaga. Waxa meesha soo galay oo ku jira islaantii iyo walaalaheed, islaantii berigii laga soo celiyey Yurub, walaalaheed iyo dad noocaas. Keliya waxa reerkaas oo dhan ka fiyow oo ka madax bannaan wiilkii ilma adeerkaan ahayn oo nin ganacsadaa iska noqday oo magaalada ka shaqaysta oo mataanka ahaa, ninkaa keliya daacad ka ah bay tiri. Dadka inta kale go'aan bay gaareen. Maclaa wiilkaas hooyadiisii iyo abtiyaashiisa ku jira. Annagana qorshe kalaa noo socda. Wiilkii iyo aabba waa wada hadleen, horeyna waa wada hadleen, markaana waa wada hadleen. Aroos la yaqaan oo macquulo oo ma garanaysaa, ma garanaysaa ninkaana dee waa ninkaa dhalinyarada oo ilaahay xaaladiisa ogyahay, muddana u samraayey. Waxay tiri muddana dee ii samraayey bay iyadu leedahay. Adigu calaa kulli xaal xaaladoodaas xaaladeedaasaa meesha soo gashay. Waxay tiri aabe waa i siiyey ninkii, si sharaf leh baa loo soo doonay, baa lay soo doonay bay tiri. Waxaa meesha yimi odayaal badan. Mar waa inta aysan iyagu ku tashan, adeera iyo ku tashan aniga iyo odaygaba in nala hawada nala ka qariyo, intaysan kuba tashan baa dhacdadaani dhacday. Ballan baa iyaga laga sugayaa, ballantii u xanibnaan mayno. Waa kan ninkii anigii isagoo aanu muddada jacaylku naga dhexeeyey baa meesha jooga. Caraf baa meesha ka jiray bay tiri. Anna waa jeclaa, isna waa jeclaa.
Meherkii baa meesha ka dhacay. Meherkii bay maqleen. Warkii saasaa war laysu dhaafdhaafinayaayo. Naagtii waa la aroosay, nin reer hebelaa guursaday, oo waa kaas, waa ninkii noocaas ah, noocaas ah. Xaaladaasaa loo sheegay. Waxay tiri hadduu meherkii dhacay, hooyo go'aan waxay ku gaartay gabadhayda meel loo kaxayn maayo. Aniga gabadhayda meel loo kaxayn maayo. Oo markaa meherka iyo uuba dhici rabayba bay hooyo ka hadashay intaan xaaladdu dhicin. Waxay tiri ninka gabadhayda anigu inaan ogaado baan rabaa. Hotel bay degaya, waxaasi ma jiraan. Reerkaasi gabadhaan dayn mayaan. Hooyaday weligeed shaki bay qabtay, wayna aaminsanayd. Reerkaana waa reer ay muddo la soo dhaqantay oo taqaan. Waxay tiri maya. Waxay tiri hadalkii waa loo yeelay. Guri baa naloo xirxiray oo wakaas. Adigu calaa iyo kulli xaal 3 habeen meelahaas annagoo xaafadaydii joogna, aabana uu nala joogo, ayaa goorfiida maqrib ninkaygu waa maqan yahay bay tiri. Mar danbuu yimaadaa, wuxuu isku soo aadiyaa hooyo markay seexato. Wuxuu aad uga xishoodaa gurigan sodohdii. Aroortiina wuxuu ka lahaa salaada marka la adamayo guriga shaaha kama cabo, biyo kama alasay buu ka lahaa. Hooyona waa yaaban tahay oo waxayba u qaadatay ninkan inuu nooc kale yahay. Isagana waxay ka tahay qajilaad. Hooyo aad uga qajilayaa hooyo. Marka maadaama uu habeenkiina inta la soo jeedo uu gembiyo oo ciyaaro iyo wax isku boojeeyo hadday jiraan, subaxdiina uu alisay ka laho isagoo fiidkii maqan. Malaha xaaladdii bay maqleen, wixii bay maqleen, arrintii hore dhag rag bay tiri aan u malaynayo 3 gaari bay wateen inay 20 nin meelaha yihiin baa hal mar guriga soo galay bay tiri. Aabe telefoon buu haystay. Aabe waa igu dhaartay bay tiri inuusan ogeyn, laakiin markaa annagu waxaan u qaadanay inuu aabe la ogaa oo xaajada wax ka ogaa baan u qaadanay. Saddexdaa baabuur baa guriga yimi. Waxay tiri anigii iyo hooyo iyo ciyaalka baa guriga joogna bay tiri. Hal mar buu guriga soo galay, baa la soo galay guriga, dhab anaa laygaga bilaabo. Garbasaar baan sitaa bay tiri keliya, xataa mobaylkaygii ma sito oo ma haysto, oo guriga gudihiisa ku jira, jaajar buu iigu jiray, dab buu iigu jiray. Baf anigii baa gaariga lay hor saaray, sidii warqaddii baa saa lay duubay, xaashi baa saa lay qaaday, baf gaariga shirkiisaa laygu duubay. Xabad xabad baan weligii maqlay bay tiri, dhacba dhacba xabaday rideen, kuwa luuqaasi ku jiran, kuwa caadi, macnaha difaac caadi ay galeen. Almuhim waa la kaxeeyey. Anaa difaaca anaa fahmay dee, sababtoo ah waxay tiri gabadhu qaybna dhinacaasi luuqaa, qaybna inaan loo soo gelayn camal, kuwana gudahay soo galeen. Kadibna way tiri waa nala dafay, magaalada nala ka saaray. Anigu waa qaylinayaa bay tiri. Laba dharbaaxaa lay geliyey, aabbahay baa dhinac fadhiya. Aamus. Aabbaa wuxuu igu yidhi na aamus, na aamus, cidna wax kuuma samayn kartaa, aamus. Aabbaan ka shakiyey bay tiri. Marka waxa ma wato, shay ma wato, waxaan wato. Waxaana la geeyey bay tiri meel baadiye ah oo cidlo ah baa nala geeyey. Reere baadiyaa naloo geeyey. Reerka naloo geeyey waa adeerkay bay tiri, waa reerkii adeerkay. Ma fahansanay aduu reer baadiye ah baa naloo geeyey markaas bay tiri. Reerkii naloo geeyey waxay tiri waa dhaxan meeshu, waa qarqaryo. Nimankii 3 nin miyay ahaayeen ma aqaan, dhowr nin baa hartay. Markii anigu intaan ishaydu qabanaysay Afar camal bay ahaayeen, saddexdii baabuurna waa dhaqaajiyeen. Baabuurtii baan sii fiiriyaa mise ma istaagin, tage inta ishaydu ay ka dhammaanaysa waa tage. Meeshaana dhowr saac baan u soo soconay, naga tage. Sharcigaygii iyo waxaygii iyo anigu waxaan watay iyo ninkaygii iyo kulli. Waxay tiri xaafadii baa laysaga sheegay malaha intiiyo adigu intaa u soo noqon doonaaye. Waxay tiri waxa dhacday naga soo tagay nimankii. Meeshiibaa odaygii adeerkay habaaba joogaba, odaygii baa noo yimi. Nimankii bay tiri nala socday baa waxay shiteen dab, dab bay shideen bay tiri. Dabkii ay shideen baa aabe aniga gacanta isoo qabtay, nakeen buu yiri, dabkii waa fadhiisan, waa mugdi bay tiri. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Anigu bay tiri khalaas, waxaan isleeyahay waa kuu dhammaatay, ma noolaanaysid. Waxaan aaminay inaanan noolaanayn oo ay tahay maanta maalinkii iigu dambeysay baan aaminay bay tiri. Caawa macnaha maanta ayaana dhihin, caawa habeenkii nolol iigu dambeysay inuu yahay ayaan aaminsanahay bay tiri. Dhaxantiiba aabba meeshuu iisoo fariisiyey, qabowgiiba xoogaa qarqaryadii xoogaa iga hartay. Adeer baa noo yimi oo midna hurdo ka soo kacay. Adeer baa meesha soo fariistay. Waa arkay bay tiri adeer inuu guriga joogo, ilaa ciyaal ma arag oo haween ma arag oo qofna ma arag, laakiin in meesha baadiye ay tahay uun baan arkay. Malaha aqal baadiye baa meesha agteeda. Nimankaani gogol looma dhigin, waxba go' ma haysto, buste ma haysto, waxba ma haysto. Nimankan dabka shitay xataa waa xilli dhaxameed bay tiri, bimacnaa dayr bay ahayd saan u qaatay, xilli dhaxameed wey bay tiri, waa xilliga dhaxanta. Dabka iyaga laftigooda naf bay u shiteen nimankii hubaysnaa oo nasoo afduubay, iyaga laftigooda dabka waxay u shiteen naf u shitay. Khalaas waxay tiri meeshii ayaa waxaa dhacday, waagi baa beriyey. Waagu markuu beriyey waxaan arkay buul yaroo meesha ku yaalla iyo xoolo xeraysan iyo arrin noocaasa. Adeerkii wuxuu yidhi waasan ilaahay aynoo beriyey, waagu markuu beriyo baynu wada hadlaynaa, gurigu iska aaday bay tiri. Xataa go' ima siin bay tiri, go' ima siin bay tiri. Aabbahay go' xuna hoositay buu isiiyey, isaguna dabkii buu dhinaca inta uu sii jeestay buu dhabarka u jeediyey, anigana go' ii buu yidhi huwo. Dabkana dhabarkaa loo jeediya, dhabarka u jeediyo seexo. Xaggee seexdaa bay tiri, waa dhagax, meeshu waa dhagax. Aabbahay khuro baa ka baxaysa, isaga dhibba ma haysto, waxanba dhib kuma hayaan. Anigiina cadaab adduunye, cadaab adduunye baa igu socotaa. Waxay tiri magaaladii waxa ka dhacaya iyo jawigu siduu noqday iyo xaaladaha iyo sida wax isu bedeleen iyo war kama hayna annaga, ma ogin. Tayda aniga ii dhooban. Waagii markuu beriyey dad reer baadiye ah oo ma garanaysa ilaahay xaalkooda ogyahay baa noo yimi. Islaantii reerka lahayd oo odaygu uu qabay baa noo timi oo tiri hebelow see tahay, odaygii wareysatay, anigana waa ila hadashay, eedu see tahay, ma fiican tahay? Si tartiibay iila hadashay bay tiri oo xoogaa debec ku jiro. Waxaan ka dareemay naxariis, macalaa aabbahay inay iiga ron tahay oo i naxariisanayso. Markaasaan anigu bay tiri waa soo jeedaa, ma seexan. Dabkii shidnaa waa demay, nimankii qoloba meel bay aaday oo seexdeen. Afar bay markii ahaayeene, markaan waa saddex oo midkii kale meel u aaday ma aqaan. Mid halkaasuu duuduuban yahay, halkaa midba meel buu iska seexday. Islaantii inaan aad u qarqaray oo rafaadsanahay bay aragtay. Qorraxdii baa noo soo baxday. Waxay tiri maya, dhaxantu intaa qorraxdu kuu soo baxaysa weeye. Gabar yar bay waxay tiri naa gabadha waxa u keentaa dirin, hal yaroo dirina ama salli hadba kaa timid baa lay keenay bay tiri. Tii baan ku fariistay, cidi nalama hadlin. Maalinkii oo dhan baan joognay. Gabalkii baa dhacay. Gabalku markuu sii dhacayay waa dareemayay meeshaan mugdigeeda iyo balaayadeeda iyo magaranaysa. Islaantii baa haddana noo timi. Islaantii waxaan ku iri waxaan ku seexdaysay. Markaasay tiri soo kuma siin dirin. Anigana bay tiri dirintan fadhigii baa macquul ahayn xataa inay boor kaa celisa maahaane, haddee wax kale bedeli mayso dirintu. Calaa ayi kulli xaal waxaa lai keenay bay tiri wax marya ka samaysanoo maaragtay isku bahalkiyaysan oo jilicsan oo reer baadiyuhu joodari ka dhigtaan camal bay ii keentay bay tiri islaanta, oo laba xaba ah, mid hoose iyo midkaa jilicsan bay ii keentay. Marka anigu sidaan u fahmay waa heeriyada awrta la saaro waxaa gabadha loo keenay. Midna waa lacda hoose, tay dhahaan lacda oo looga hoos mariyo marada jilicsan oo looga hoos mariyo. Midna waa tan sare oo adag oo maaragtay raashinka ama hadba wixii lagu raraayo lagu xiro. Marka kaasaa malaha hoos looga dhigayo, lacdii korena waa loo saaray saan u fahmiyey. Marka waxay tiri islaantaasaa ii naxariisatayoo intaasa ii keentay. Waxay tiri habeenkii oo dhan ma seexan, meesha nala keenay, maalinkii ma seexan, dhaxan baa ii bilaabatay haddana, dhaxan baa ii bilaabatay. Meeshaan aniga waxay ii tahay xabsi, iyagana waxay u tahay meel ay i keensadeen oo danahooda iyo waxay leeyihiin iga fushan karaan. Waxay tiri laba habeen iyo laba maalmood baan noloshii ku jiray. Habeenkii dambena waa seexan waaye. Waxaan la seexan waayey bay tiri dhaxan. Nimankiina dee markay arkeen inaanan meel la aadayn, aabbahayna iyagu raacaa, iyagu la jiraan, maaqan waxay kusoo wada hadlaan, cadow baanba aabbahay laftigiisii baan cadow u arkay bay tiri aniga. Waase ogahay aabbahay inuu miskiin yahay oo nimankani inay ku guurayaan waa arkaa bay tiri. Iil baase iga haya oo isagii laftigiisii baan nacay. Subaxdii dambaa waagu baryey, qorraxdii baa soo baxday, iftiin bay noqotay. Iftiin markay noqotay macnaha oo qorraxdii kulayl yar diirimaadu yimi baan dhacay. Waa seexday. Inay kor yimaadeenoo dushayda ku sheekaysanayaan waa maqlayay bay tiri, laakiin markaasa aniga hurdo iigu horreysay. Noloshaydii iyo meeshii aan ku noolaa iyo dhibaatada aan soo doontay anigu anoo aabbaha u gargaaraya sheeko noocaas igu jirta baan waxaan la yaabanahay bay tiri dhibaatadii waxaan anigu aan soo doontay. Odaygii adeerkay ahaa hurdadii baan ka kacay, casarkii maray ahayd. Odaygii adeerkay ahaa wax lama cuno bay tiri. Marka shaah iyo caano iyo bariis cad baa nala siiyaa bay tiri. Marka waa xilli dabcan barwaaqo ah. Waxay tiri caanuhu waa iska yaaleen, caano uun qof baa caano ku noolaan kara bay taagantay. Xayl weligeedaa lagu noolaaya, macnaha dad baa caano, qof bini aadana oo nool miyaa caano ku noolaan karay taagantahay gabadhu. Waxay tiri markii dambe markaan galabkii baa waxaa dhacday bay tiri, marka adeerkay baa ii yimi, wuxuu yidhi horta Yurub dambe waa kaaga dhammaatay, noloshaada inta ka dhimanna Yurub dambe aadi maysid.
Sida maqaalo igu ah, maqal igu ana, ninkii ku guursaday marna waxaa la leeyahay waa dhintay, marna waxaa la leeyahay waa noolyahay. Buuq ka dhashay idinka kaxayntii laydin soo kaxeeyey buuna ninkaasi ku naf waayey. Waxay tiri markuu yidhi ninkii waa dhintay, baaba anigii naftii igu dambaysay bay tiri. Dhaxantii iyo wixii haysay iyo qaraacankii iyo silicii iyo noloshii aan ku jiro waaba ilaaway bay tiri. Oohin baan ooyay. Kaasay waa isugu ka yimaadeen. Balba naagtaa dhugo, balba naagtaa dhugo bay leeyihiin. Baleega bal kibirka iyo oohinta naagtaa, nin dhintay bay u ooyeysaa, waxba ka gelin. Meel baa i go'day bay tiri. Khalaas, ninkii laygu meheriyey oo garanaysaa ducada intana loo sameeyey dee maaragtay arooska aan galay oo aan jeclaa dee oo la leeyahay waa dhintay. Aabbahay baan ku dhagay, aabbu ma runba, aabbu ma dhintay? Kaasuu yidhi dhimasho ma jirto, laakiin waa dhaawacmay ninkaas, dhaawac halisaa gaaray. Duulaan buu soo qaaday, dagaal buu galay, niman buu la dagaalamay. Aabbahay baan warkii ka dhigaystay, ilaa aabbahay mar walba iyagoo raacayay xaaladii meelay marayso iyo waxa jira iyo buu ogyahay, anigu ma ogi bay tiri. Halkaa haddaan isaga dhaqaaqi lahaa bay tiri, meeshu waa meel wada geeda ah, geedahaanaan ka baqaya, geedahan laftigooda ba aniga cabsi iga haysaa oo aan ka baqayaa bay tiri. Waxa dhacday bay tiri marka aabe haddaan weydiiyey, aabe wuxuu igu yidhi ninkaagii wuxuu soo kaxaystay, niman buu soo kaxaystay, duulaan bay soo qaadeen, xaafadihii bay yimaadeen, waa la isxabadeeyey, xabadihii baa mid ka midii ku dhacday sida la ii sheegay, waana dhaawac halisa. Magaaladiina waa laga qaaday, waxaa loo qaaday magaalo kale oo magaaladii waxba lagaga qaban waayo. Waa ka sii daray bay tiri, waa dilaacay. Ilaahow Rabbiyow, yaa meeshaan bal markaa kaxeeya aad aragtide baa niyadda iiga jirta bay tiri. Hal mar aad aragtide yaa meeshaan kaa wada. Adduunkii oo dhan baa wuxuu ila soo noqday ciriir. Waxay tiri 7 maalmood baan waxaan ku jiray noloshii noocaas ahayd. Horta waxay tiri intii biyo iyo cabitaan iyo jirkayga wixii ku jiray oo dhan bay tiri sidii qof fuuq baxay oo kale waa dhammaaday. Anoo bay tiri ninkiina hal islaantii inta u tegey islaantii weydiiyey ay tiri odagaan wiilkiisii uu dhalay waa bah iyada maaha, yaa islaantaani miday dhashay ilma ay dhashay maaha, wiil kale oo naag kale uu dhashay ay necab tahay bay tiri. Odagaani wiil uu dhalayna iyo ninkii lalahaa adigu kuu qabay labadiiba waa la isla qaaday. Magaalo heblaayaa loo qaaday dhaawacooda. Dhimasho ma jirto, laakiin dhaawacyo sahlan baa jirta, baa jira. Duulaan bay soo qaadeenoo gurigii ninkan walaalkiis adeerkaa gurigiisii hebel baa duulaanka lagu soo qaaday. Waxaa la mooday inaa ku jirta niman baana ku shiraayay guriga. Halkaa shirkii bay yimaadeen, ninkaagaana weerarka soo qaaday, adigoo halkaas xabada la isweydaarsaday. Qofkii ugu horreeyey markii hore waxaaba la yidhi waa dhintay, laakiin markii dambe isagoo kooma ku jira baa la qaaday. Waxay tiri islaantaasoo saa ii sheegtay, habeenkii baan seexnay, waagii markuu beriyey laba gaariyoo ordayaa yimi, gurigii bay soo abbaareen si toos ah. Dadkan waxba kuma kala dhexdooda kuma kala qarsoona, wax walba waa la ogyahay. Anigu waxaa ma fahansanay bay tiri, laba gaari baa meesha soo istaagay, hal nin ka garan maayo bay tiri, labada baabuur hal qof ka garan maayo, niman badan baa saaran, anay gacanta igu dhegeen. Odaygii aabbahay ahaa Baa gacanta kale igu dhigay, xabad baa la dulmariyey. Muxuu siidaa baa la yidhi. Waxay tiri marka tuugo i qaadanaysa oo i dilaysa baan mooday, aabbahay baan isku dhejinayay bay tiri. Waaba fahmi waaye, niman raba inay i dilaan baan u malaynayay. Cid wax i weydiisay ma jirto intaan halkaa joogay, idi wax ima su'aalin, gabar, habar, wiil yar, mid weyn, dhalinyaro, kulli dadkii imaanayay qof walba daawashaa laygu imaanayay. Saasaa lay fiiriyaa, waa layga tagaa, hal qof oo wax weydiinaya ma jirto. Waxay tiri gaarigi baa laygu soo rtay dalaq. Shirkii gaariga shirkiisii baa la yidhi gal, xoog baa laygu geliyey, anoo diidan bay tiri baa laygu tuuray si degdeg ah. Waxaas waxay dhacayaan bay tiri waxaa 2 daqiiqa dhammayn. Nin baa dhinaca soko iga soo maray qori sita bay tiri, daaqadii buu soo xirtay, waa la soo lahaa. Cabaar markaan soo soconay baa kii igu xigay wuxuu yidhi dumaashi isdeji. Dumaashi markuu yidhi baan waxaan aaminay ninkaygii inay isxigaan. Biyo cabitaan, macnaha cabitaan meeshan yaalla oo aduu sharaab bahasha ku jira oo bay tiri camba ah oo meesha saaran buu furay midi, wuxuu yidhi hoo cab. Wuu furay bay tiri. Marka waa u jeedaa inuu furay ay cusub tahay oo intuu xataa furi waayey iliga ku qabtay, waa arkaa bay tiri oo wax cusubay tahay. Waa ka qabsaday. Markaasaan waxaan ku iri kii dumaashi ilahaa xaggee dumaashida kaaga noqday? Markaasuu wuxuu igu yidhi bay tiri hebel walaalkiisaanahay. Baaba ku dhegay bay tiri, ismaba ogiba aniga. Marka hebel maxaa gaaray, hebel maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi hebel waa sigtay laakiin waa caadi, hadda waa fiican yahay, waa miir qabaa, xaaladiisu waa caadi, maxaa ku dhacay? Waa iska ooyay bay tiri. Marka walaalahay wax ma gaareen? Walaalahay baan bay tiri weydiiyey. Warmay walaalaha iyo hawshaani uma taal, dadkaa mooday maaha, annaga iyo reer hebel baa is hayna. Calaa iyo kulli xaal dadka gaariga saaran oo dhanna waa hebel ilma adeerti. Aabbaha waxaan u soo kaxaysan weyne, annaga aabbaha waxba nagama gelin, adaa naagta xaaskayagii ah, adaana ku soo kaxaysanay, aabbahaana wax naga galay iyo wax naga khuseeyaa midna maba jiraanba. Sidaa daraaddeed gacan nabada baa ku jirtaa insha Allah. Gabadhii aanu arkaynay maalinkii oo aroosadda ahayd iyo gabadhaanu wadnaa labay kala yihiine, iska sabr insha Allah, dib dambe kuma dhibi doonaan kuwaas, mar dambe kuma dhibi doonaan haddii Alla idmo. Laakiin dhibaatada waxa kuu geystay buu wiilku kusoo celcelinayaa bay tiri waa aabbaha. Waxa dhibka kuu geystay waa aabbaha, fidmada waxa ka dambeeyey waa aabbaha. 10 jeer haddaanan adiga kaa xishoonayn aabbaha meeshaaba ma dhaafeen, waa dili lahay. Markuu nagu kaa qabsanayay baanu dili lahayn, laakiin tixgelin iyo xishood aan adiga kaa xishoonayno darteed baanu ku daynay. Laakiin wax teella ah iyo abaal iyo asxaan noo dhigtay ma jiro, halkaana isagaa ku keenay. Waxay tiri sheekadii baa lay bilaabay. Waxaa la yidhi markii lagu waayey isla habeenkiiba subaxnimadii ninkii ciidamuu isku urursaday hebel ahaa, meeshii baanu weerar ku qaadnay, ilaa 5 nin baa meeshii dhaawacmay. Nin adeerkaa uu dhalay iyo isagii baa garaaba noqday, labadoodiiba laba baabuur baa lagu kala qaaday, magaala Heblaaya loo qaaday, labaduu koomay ku jireen. Saddexda qof oo kaleetona waxay iska ahaayeen dhaawac fudud, laakiin guri ay ku shirayaan baanu afka gallay. Nimankuna waa hubaysnaayeen, daxbad baan iskala hortay. Annaguna markaa inaan dagaalano iyo in cidilo uma socone, adigu inaad guriga ku jirtid baa noola kusoo sheegay inaanu guriga adiga kaala soo baxno, Keliyaanu u socon. Xaaladduna ilaa hadda waa taagan tahay. Waxay tiri adduunyadii oo dhan baa waxay igu noqotay ciriir, inaan dad iska hor keenay, ninkaygiina uu dhaawac yahay, xaaladdu ay aad iigu adkaatay ayaan arkay bay tiri. Waxaan ku yidhi bay tiri, haygeynina gurigii hooyo iyo xaafad iyo meel iyo hotel midna haygeynine, hebel ii geeye, bal aan arkay siduu yahay xaaladiis. Aniga wax walba waxaa iiga daran bay tiri, ninkaa la yidhi koomu ku jiraa, inuu dhintay baan u malaynayaa bay tiri, magaaladiina ma joogo. Waxaan u malaynayaa bay tiri marka in layga qarinayo ninkii uu dhintay baan anigu aaminay inuu meyd yahay laygana qarinayo, saasaan u maleeyay bay tiri. Khalaas, waxaa la yidhi haye waa lagu kaxaynayaa. Xaafad baa lay geeyey bay tiri. Xaafaddii markii lay geeyey gurigayga baa la tegey, boorsadaydi baa laysoo qaaday, hooyaday baa ii timi iyo laba walaalahay ah, boorsadaydi iyo dharkaygii iyo baa lay keenay. Waxaan ir joogi maayo, inaan soo arka maaha, joogi maayo. Waxay tiri sidii baan ku laygu qaaday, baabuur baa lay keenay, waa lay qaaday bay tiri. Hebel baa lay geeyey laftigiisa. Mar allaale iyo markaa ninkii u tegey, ilaahow adaa weyne waa mise ninku ninkiiba maaha.